Sheekh Cabdirasaaq Albaani, Sheekh Cismaan Maxamed Ismaaciil iyo Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ka mid a culimada waaweyn ee dalka ayaa si adag uga hadlay sheekhyo lasoo sheegayo inay goobo lagu dabiibo dadka ka furteen magaalooyinka Hargeysa iyo Ceerigaabo, dadkana ku dabiibaya biyo ay ku rusheynayaan, qaarkoodna leebaajo ay soo qaateen. Waa kuwan culimada oo ka hadlaya arrinkaasi.
Arrimaha noocaasiihiina waxyaalaha ka dhashay waxaa ka mida maanta ee haddaan la dabaqabatayn fidaya ee inagu badan doona in la ictiqaado caafimaadku inuu ku jiro dadka ama yacnaa dadka rushaynaya gacantooda inuu caafimaadku ku jiro. Qaarkood waxaa la ii sheegay in lagu yidhi annaguba qur-aankaan idinku akhriya iska jooga, may wadaadkaa ha la ii geeyo, qur-aan kale ma shaqaynaya, kaasunbaa shaqaynaya. Kalaamullah qofki inuu ka aamin baxo oo uu moodo in waxa weeyaan carabkan ruuxan uu ku jiro waxay dawadu. Taasna waxay keenaysaa kol haddaan ruuxa caqiidadiisi la dhisin oo ilaahay aan lagu xidhin oo aan loo sheegin yacnaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu ruuxu aamin u baryo, taasina ka dhalansa shaki kuma jiro. Erayada qaladka ee wadaadka ka soo yeedhay waxaa ka mida inuu yidhi ilaahayow dadkani aday kuu yimaadeen, aniga iima iman, aday kuu yimaadeen. Ma masallaha ilaahay loogu tagaa? Ma beligubadlaa ilaahay loogu tagaa oo keliya? Ma kacbadii baa Balligubadle? Jinka markuu waraysanayo weliba kaceeragaaba anigu aada ugu arkay oo saaka u dambaysay aan daawanayo, si waxa weeyaan aan u xaqiiqsado arrimaha qaarkood. Qof dumar u waraysanaya soo odhanaya maxaa ti intuu cunaha qabtuu gidaar ku tiiriyo ayuu weliba cawradeeda meelo ka mida dhirbaaxa la dhacaya.
Ama jimanka lala shaqaysanayo. Taana daliilkeeda waxa u ah dadka u soo gala qaar buu sanifayaa, qaar buu odhanaya adiga iga baxa, ama adiga sheekhaa ku diiday, sheekha waa waxbaa loo sheegay, adiga sheekhaa ku diiday, sidaa daraaddeed laga saaraya meesha. Tan noocaas ah taasna waxay ku tusinaysaa in dabcan uu isticmaalayo dad maaragtay shayaaiina, jin shayaadiina uu isticmaalayo, waana oo lagu raaligelinaya arrinka noocaas ah. Waayo dadka xufaadda ah ee qur-aanka xifdisan ama wardigu u xidhan yahay, shayaadiintu waxaynu ogsoonnahay inay ka boqdo, aynu ogsoonnahay. Marka arrimaha iyo arrimo kaloo fara badan oo runtii aan lasoo xasrin karinin ayaa ka dhacay. Waxaa ka mid ah ikhtilaadka rag iyo dumarka ay saa isu dhex galeen. Shareecaduna dadka maaragtay ragga iyo dumarka inay isdhex galaan oo isdhex qaadaan waa shay muxarama weeyaan oo aan bannaanayn. Waxaa ka mid ah dad fara badan oo habla ah oo safraya oo guryahoodii ka tegaya oo iyagoo aan maxrim wadan u safraya baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dacaayadda weyn ee loo sameeyey ee maaragtay lagu difaacayo, ilaa dadka qaarkood ay tifiyada soo fadhiisteen oo arrinka noocaasa ay difaac ka galeen.
Walaal wadaadku waa nin walaalkeen ah, wax dhib ah iyo wax colaada iyo arrin haba yaraatee loo hayaa ma jirto oo isaga u gaar ah oo shakhsiyaddiisa quseeya. Laakiin waxa inaga dhexeeyaa waa diin, diintana cidna loogama hamrado. Qof kastoo ay gasho xaqa waa loo sheegaa, waayo isagay dan u tahay. Marka waxaynu tilmaamaynaa wadaadkaasi runtii waxyaabaha uu ku jiro isaga iyo ninka kale ay iminka qaabka ay iska shabahaan ee Ceerigaaba joogaaba, waxa weeyaan qaabkan ay wadaan ruqiya sharciya ma aha, sharciga mid meel kule ma aha. Falyuballiq ishaahidu alghaa'ib, ka joogaa ka maqan ha gaadhsiiyo waxa uu dadka ku tufayaa ruqyo sharciya maaha.
Mubaarak Faad Dagcade, muuqbaahiyaha Saab, Hargeysa.